Tagay oo la kala danaystay, qof walba noloshiisa uu samaystay, guur iyo waxyaabo kale inta lasoo wado mamaray. Kabacdina markii dambe ayadoo single inta Nairobi laiskugu imaaday, hotel la karaystay, aa beerka laiskala baxay. Waa shidantihiin, waa shidantihiin. Saas hoteelada u karaysta, beerka iskala baxa, iskorkora, iskorkora. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii dhan single mothernimo u tartamooyin. Walaalayaal, yaa iisoo ogaada Ramlo single miyaa horta? Ramlo Qurux single miyaa? Yaa iisoo ogaada mise weli isku dhacdhac leh jiro? Yaa iisoo sheego Ramlo quruxdeeda inay single noqoto hadda? Ma Ramlo oo kalaa single laga dhigaa? Single mother maa laga dhigaa? Maanta waxyaabaha la yaaba arkay, jaceylowba single waaye. Maxaa ku falaysiin inaa iska qabtiin iyo in kaleete? Maxaa ku falaysiin? Maalmaha soo socdo arrimo badan aa banaanka imaan doonaan. Horta maalin dhexdaas arrinaan raba inaan ka hadlo, gabdha la dhibaateeyo, rakaatooyin lagu haystay. Gabdhihii markaan ka hadlay, nimankii rakaatooyinku haysteen ha waceen, codadkooda waa liisoo diray, wax kasta waa liisoo diray. Ma ka hadli kara, ciila iga hayo. Gabdhahaas dadoo ma raba inaan dhibaateeyo. Waxaa la yiri haddaa hadashaan uu ninkaas hadlo, uu caddeemankaas soo bandhigo, idinkaa u maqan. Bar qoraale iisoo qora, qoraaladiina akrinaa, su-aal i weydiiya, su-aal nafsadeeda igu saabsan i weydiiya, waxyaabo kaleeta hadhow aan ka hadlaynaa. Marka had su-aal i weydiiya, wax social media ku saabsan i weydiin, wax nafsadeeda ku saabsan i weydiiya, bal aan i arko waxyaabaha i weydiin kartaan. Seexo walaal, wax yar kabacdan seexana. How old are you? I'm 23. Jacayl ma leedahay? Maya. Saaxiib, weligaa ma guursata? Maya, weli ma guursanin, single ahay. Intay joogtaa? Waxaan joogaa wadanka Holland ama Netherlands aa u taqaaniinbo. Maxaa qabataa? Waa shaqaysta, alxamdulilah. Dugsi ma dhigatay? Dugsi ma dhigataa? Dugsi mar horaan dhigtay, qur-aanka waa dhamey, saddex mar aan dhamey, alxamdulilah. Magacaada? Magacayga waa Maxamed. Magacayga saxda Maxamed waaye. Magacayga saxda Maxamed waaye. Guur saxan ha raadine, may guur weli hadda ma ahan. Maxaad baratay? Waxaan bartay directornimo. How old are you? I'm 23. Waaba ku sheegaba 24. Waxaan gal rabaa February 1-geed hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Magacayga saxda rabtay inay weydiisidna waa Maxamed. Waxaan ku noolahay wadanka Netherland ama Holland saa u taqaanid. Su-aalo kale weydiiya. Iskoola u socdaa niyow. Qabiilkaaga? Qabiilkayga Soomaali waaye. Qabiilka ani ahay Soomaali waaye, Soomaaliya ahay. Meeshaan kasoo jeedo iyo qabiilkayga iyo dadkayga dhan waa Soomaali, wax kale mihi. From Boondheere. Boondheere waa degnaan jiray, waa xaafadii aan ku koray, aan ku barbaaray, aan ku dhashtay. Iskoolka qofka sheegaya ani maahan, iskoolka qofa u socday. Ma xaartaa? May, ma xaari walaal, sheekaa keentay waa kaadiyaale. Guur ma soo martay? May, weli ma guursanin, weli ma guursanin, weli single ahay, weligay ma guursanin. Qurbasire iyo waxaastaa ma gelgelin.
Waa ka cabsadaa arrimahaasiiti, ma galgalo. Zaynab aaw? Zaynab way joogtaa. Xagee ku nooshahay? Netherland ama Holland? Horeyaan u sheegay. Su-aalo kale iisoo qoraba, waxyaabo kale weydiiya. Xagee ku dhalatay? Aniga waxaan ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho, Boondheere. Meeshaasaa ku koray, ku barbaaray. Meelihii aan soo degan waxaa kamid ah Hargeyso. Hargeysa waan ku noolahay. Soomaaliya, Muqdishona waa ku noolahay. Weligay meel kale ma arkin oo Soomaaliya ka tirsan. Gobolada xataa ma tegin. Gobolada aan tagay waxaa kamid ahay bes kaliya Hargeysa aan tagay oo aan ku noolahay. Inta kale dhanna caasimadda aan ku noolahay, Muqdisho. Xaggee joogtaa hadda? Hadda waxaan joogaa Netherland ama Holland. Hooyaday, hooyada xaggee joogtaa? Hooyaday familkayga dhan ba alxamdulilah. Aniga familkayga oo dhan waxay joogaan Yurub. Qof Soomaaliya naga joogo ma jirto. Waa laba ilalta bes, wiil iyo gabar oo dhashteen bes lay Nairobi joogo. Laakiin familkayga, aabahay, adeeraday, abtiyaashay, awowgay, ayeeday, dhammaantood waxay joogaan Yurub. Inta ugu badan waxaan isla joognaa wadankan deganahay, Holland. Qof anaga maanta naga maqan oo aan dhihi karno Xamar oo jira ma jirto. Ani Xamar haddaan tago, waxaa laga yaabaa hal awowgay bas inuu joogo oon Yurub jecleen. Waana awowgeyga ani isoo koriyay. Ilaahay cimrigiisa ha ii dheereeyo. Goormay Africa imaanaya? Insha Allah mar dhow waxaa imaan doonaa Ethiopian waa tegi doonaa, Nairobi, Soomaaliya, Muqdisho. Weliba gaar ahaan Muqdisho kowda hore imaan doonaa, wax badan waa joogi doonaa. Inkastoo imaan doona arrimo oo unan ahayn dalxiis iyo arrimo kale oo imaan rabo oo ku saabsan waxyaabo kale oo nafsadeyda aan meesha dan kale ah. Iskool hadda ma dhigto, waa dhigan jira, laakiin iskool mataqaanaa waxaa laga wadaa? Maxaa lagugu bixiyay Jaceylow? Okay, Jaceylow wax lagu bixiyaa idiin sheegaa. Marka magaca Jaceylow, ani magacayga saxda Maxamed waaye, laakiin magaca Jaceylow waan ka jeclahay. Sababta magaca Jaceylow ku jeclaa waxay tahay, suga hal mar yaa warka intaa wado su-aalaha iisa qorana. So sababta magaca Jaceylow ku jeclaa waxay tahay, aniga markaan dhashtay, aabahay, ayeydii ilaa u naxariisto anay soo koriso, aabahay keligiisay dhashay, madii u ahay. Aabahay waa markaasuu yiri, "Hooyo, wiilaa lii dhalay." Markaas waxay tiraahday, "La jeclowgeygii aa maanta la dhalay." Soo wiilkeeda labaadaa noqday, ayadaan isoo korsatay, ilaa u naxariisto. Kadibna hooyaday, hooyadeed ayeydii kalaa la wacay. Waxaa la yiri, "Ow, gabadhaada wiilaa loo dhalay." Habarirtigaa wacday. Markaas kadib ay tiri, "Maanta la jeclow aa dhashtay." Soo marka labadeeda ayay waxay ii bixiyeen ayagoonan is ogeyn magaca Jaceylow. Taas waay aan ku jeclaa magaca Jaceylow. Labadeeda ayay ii bixiyeen, wallaahi been ba idiin sheegaya, waa sheeka la yaab leh waaye. Ayadii hadda wax kale ma igu wacdo intay ila joogtaa. Ayadii kale way dhimatay, anay soo korisay. Ayadii kalena isku wadanaan joognaa, inta Yurub ila joogtaa, Holland. Markaan u tago wax kale ma dhahda, Jacaylo way dhahdaa. Qofka keliya oo intii ayada u tahaan la taaban karin ani waaye. Wax kasta aan sameeya xataa malii taabto. Qalad kasta haddaa galay, iyada ay daboosho. Qofkii i taabtana ama qofkii igu qaylayna waa ku qaylinay. Inkastoo iyada ay zaaid u kulkulusha, laakiin ani ma ii kulkululo. Hadda anoo Yurub la joogo shaqaysta xataa, markaan u tago lacag ay soo siisaa, lacag ay soo siinay. Ayooyinka waxaa ku jeclaa markay lacagta ku siinayaan, cabaar markaa la joogto aa la sheekaystid, gacantaysaan u laabayaan, ay kusoo qabanay, saanay ku dhehee. Dadkii oo meesha jooga xataa saan intay ku dhahday ku leedahay, "Sacuriya, baxa xaafadaada aad ciyo waqti hore ee hooyo." Ilaahay ayinka aniga ayay korisa ahay. So yeah, su-aal kale isu weydiiyey marka. Cabdullaahi Yare family mataqaana maxaa kasoo waa familkeyga, waa dadka meesha ugu horeysa aan YouTube kasoo bilaabay. Horta ma ogtihiin aniga social media qaabka kusoo gala xataa qaab oo la yaab leh waaye. Ma idiin sheegaa qaabka aan social media kusoo galay? Anigu ku fikrayna social media gali doontaa, Social media soo galay, weliba qaab layaab leh kusoo galay. Okay, Ethiopia marka waqtigaas waxaa caan zaaid u ahaa CK, walaalkay CK caan zaaid u ahaa YouTube-ka waqtigaas zaaid, asigaa weliba hormuud u ahay. Waxaa dhacday marka gabaraan isnaqaanay iyo familkeeda iyo hooyadeeda iyo ilmaha yariiskoo la dhistaan isnaqaanay. Ay ilaa markiis marka muuqaala iska duubeen, Ramadaan ay ahayd. Ethiopian waa iska taqaaneen, qurbanacas waa wax la qabta malahan, intuu badan guriga iska joogta, meelahaas iska warwareegay klaar. Anagoo meel iska joognaa marka waxaa liisoo diray Cabdullaahi Yare oo muuqaal inta iska duubay oo dhahay, "Abdi CK, waxaa kaa codsanaya sharaabd inaa ii samayso," wax saas camal. Gabadha walaashiisna waa iskaga duubtay YouTube, xataa inay jeceshahay maka ahayn, waxay mobilkeeda soo qabsatay, way ka duubtay, Gmail ay samaystay, Cabdullaahi Yare ee ku qortay, kadib sidii ku dhigtay. CK loo diray, isla markaa uu soo jawaabay, muuqaal uu soo duubay. Hal maalin gudaheed 13,000 uu ku gaaray YouTube waqtigaas. 13,000 ina Ethiopian youtuberi dadkaas ma joogaan moogta waqtigaas. Sidii YouTube ama dadka inuu qof followers haysto micnee lahayd, 13,000 xataa micnee lahayd. Aniga markaa arkay ilmaha yariisko youtuber noqdeen, gabadhiyan wacay. Marka waxaan dhahay, "Abaayo, anigana youtuber rabaa inaan noqdee, ma idinku soo biiri karaa?" Haa, tiri, kaale. Ilmaha marka kow riwaayad waxay iska duubi jireen adiga ku saabsan quraan quraan iyo diin diin, maasha Allah, iyo waxyaaba saas camal oo ilmaha qur-aanka inay akhristaan, wax saas camal. Maalinka dambe waxaa dhahay, riwaayadaan keena, riwaayadaan jileynaa. Ana riwaayad meel laga mara ma aqaani, weligeena misdhihin waxaa samayn kartaa. Markaasaa sheeko riwaayad ma keeni? Haa, keena la dhaha. Bax, waa baxay. Sheeko riwaayadaa laga rabaa. YouTube-kan gale, waxaa ku qoray sheeko juxaan ku qoray, sheeko juxo. Sheeko juxo markaan ku qoray, sheekadii aan dhageystay. Sheekada markaan dhageystay waxay ahaayeen saddex ilmay ahaayeen. Saddexda ilmo sheekada xoogaa way iskeeni. Waxaan dhahay, ilmaha saanay u jilayaan, saanay u jilayaan. Jaa anigoo weligii wax isku aadin, waxa isku aadiyay qaabkay u jili lahaayeen, qaabka loo duubi lahaay aanba isku aadiyo. Maalinka sidii aan ku duubnay, maal labaadka sheekadii waa noo qaraxday, waa la dhigay. Sheekada markaa maalinka duubnay, habeenkeeda waa la dhigay. Maalinteeda kale waxaa daawatay 5,000. Aniga farxad, 5,000 oo qofood bababa. Anigana waxaa farxad weyn iisii ahayd sheeka aniga aan keenay inay 5,000 daawatay waqtigaas. Farxad zaaida isii abuurtay. Adi kadib maxaa dhacday? Sheeko kale keen, ilaa sheeko kale sidii juxe juxe saan ugu waday. Markii dambe waxaan bilaabay sheekooyinka inay maskaxdeeda ka imaadaan oon aniga qoro habeenkii, inaan qoro, aan sidii ku duubno. Maalin kasta waxaan qori jiray, sidii ku duubi jirnay, waxaan qori jirnay, sidii ku duubi jirnay, marmar baraankiaan ku tuuri jirnay. Marka filimaanta, filimaan badanaan qoraya waqtigaas jiray, ma samayn karin, sababtoo ah Allah Allah, qofa wuxuu iisoo qoray ayeydey iyo awowgey, waa ayeydey awowgey, laakiin ka dhac intaa kusoo qorin luuqa walba igala soo hadal haddaa si fiican u taqaan jooji idhegeysa. Marka kadib sheekooyin badanaa qoray. Markaa sheekooyinka badan qoray iyo waxyaabihii badnaay inaan sameynaa rabnay. Ethiopia marka meel wax lagu sameyn kara maan, dowladeeda xoogaa aada u xun, waa inaa sharciyo badan martaa markaa filimaan ama waxyaaba zaid inaa qortid aa rabtid. Ana hami waxaa igalay directornimo, inaan wax qori karo. Waxaan isku arkay marka markaan keligii meel fadhiyabo, sheekaa igu soo dhacayso, saan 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 saan, maskaxdeeda keligeeda film iska sameysanayso. Film intaas qofoodaa lagu jili karaa, saanaa loo sameynaa, saanaa loo duubaa, babababa, sheekada saan waay, babababa. Maxaan bilaaba maskaxda inaan iskala hadlo. Aday almacmuum yar waa soo galay. Xoogga marka waxaan saaray shaqadeeda ahayd waxaan xirfad ahaan u bartay oo maskaxda aan keligay anoona baranin, meel iskool aan galin, oo keligay aan iska bartay maskixiyan oo directornimo ahayd. Sidaasaan directornimadii aan xoog ku saaray. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa maalin maalin, waa riyadeeda ugu weyn, maalin inaan soo saari doono filin. Dhowr filinaan qorayaa jirto, marka waqtigeedaan sugoa insha Allah. Sanadkan dambe hadda bilaabana, 2026-dan isleeyahay filinkaaga ugu horeeya soo saar oo waxyaabo badan ka hadlaayo insha Allah. Safaan Ilac wuu geeriyooday, guys. Safaan Ilac wuu geeriyooday. Intaa ogeyn haddaa idinku celinaya, haddaa dadka u sheegay.
Safwaan Hilaac wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gaarigay saarnaayeen, gaarigii shil la galeen asigii dhalinyar kaleete. Shilkii markay galeen kadib, maxaa la dhihi jiray, Safwaana meesha ku geeriyooday, dhalinyarta kalena dhaawac waaye. Dhaawacii markii oo gargaar loo fidin rabay oo la geeyay isbitaalkii, isbitaalkana dowladda imaanayso, waa la diiday in la daaweeyo. Wax daawo la yiraahdo iyo wax caafimaad gargaar deg deg in loo fidiyo waa la diiday. Waa sharciyo ka jiro magaalada Hargeysa, anigu ma aqaani, sida uu noo sheegay Qamar Suugaani, Snapchatkiisu soo dhigay. Kadibna markii dambe la dhahay waalidiintooda dadkooda hala waco, waa inay waraaqado saxiixaan ama dad ay ka mas-uula in la keeno waay. Ilaa waalidkooda la helo dadkan lama daaweyn karo. Qamar Suugaani.